Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Isaias Afwerki ay ka wada hadleen in Cabdirasaaq Maxamuud loo magacaabo agaasimaha guud ee NISA. Cabdirasaaq waa Soomaali, waxa uuna haystaa dhalashada dalka Eritrea, xaaskiisuna waa Eritreyaan, waa xiriiriyaha labada wadan, aadna ugu dhow madaxda sarsare ee Casmara iyo Muqdisho. Cabdirasaaq ayaa ah shakhsiga haya feelka wiilasha lagu leeyahay dalka Eritrea, waana qofka mas'uulka ka ah dhammaan qaadista iyo tababarka wiilasha ku maqan dalka Eritrea. Waxaa su'aalo badan ay ka imaanayaan sababta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ugu dhegan yihiin hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga, taasoo loo badinaya in aanay gacanta u gelin xogta taala labadaasi meelood dad aan ku jirin xeyndaabka Fahad iyo Farmaajo. Waxaa aad u adkaatay in heshiis la dhex dhiga Farmaajo iyo Roble oo khilaafkooda cirka isku shareeray, islamarkaana ay diidan yihiin qodobada miiska ay soo saareen. Farmaajo ayaa waxa uu ku dhegan yahay in hoggaanka NISA isaga loo daayo magacaabista cidda noqonaysa taliyaha cusub, halka sidoo kale uu dalbanayo in wasiirka amniga laga bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo mucaarad ku ah. Waawaanta ayaa waxaa kusoo biiray wasiire matalaya Roble iyo la taliyaal sare oo xafiiska Farmaajo ka socda, waxaana la isku mari la'yahay hoggaanka NISA, wasiirka amniga ee cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil. Farmaajo ayaa sheegay in Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ogol yahay Roble in xilal kale uu magacaabo, balse meesha hadda ay joogaan laga qaado, taasoo wararka ay sheegayaan in isfaham uu ka jiro. Kooxda dhexdhexaadinta oo ay hormuud ka yihiin Qoorqoor iyo Mursal ayaa la sheegayaa in cadaadiska ugu badan ay saarayaan dhinaca Roble kadib markii Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo. Roble ayaa isaga goos adeegaya inuu kiiska Ikraan Tahliil noqdo hal bacaad lagu lisay, maadaama haddii Farmaajo NISA hoggaankeeda loo daayo ay meesha ka baxaysa in la helo caddeemo iyo xog ku aadan cidda disha gabadha oo gudaha hay-adda NISA lagu shirqoolay. Farmaajo ayaa waxaa ka go'an in Fahad aan maxkamad lasoo taagin iyo in NISA gacantiisa ay ka bixin, maadaama hay-adda ay hayso macluumaad badan oo xasaasi ah oo isaga dhaawacaysa dib u doorashadiisa, sida macluumaadka dhalinyarada loo qaaday Eritrea ee la geliyey dagaalka Itoobiya ka qarxay. Imaatinka Fahad Yaasiin uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaawac siyaasadeed oo xooggan gaarsiisay ra'iisul wasaare Roble iyo kooxda taageersan. Ra'iisul wasaare Roble oo wacad ku maray inuu maxkamad soo saarayo Fahad Yaasiin, islamarkaana isku dayay inuu hor istaaga safarkii Fahad Yaasiin, ayaa waxaa gacantiisa ka sii baxay saameyntii uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo doonaya inuu tuso ra'iisul wasaare Roble inuusan lahayn awood uu kula dagaalo qorshihiisa, ayaa waxaa durbadiiba Muqdisho uu ka abaabulay shirar lagu sii dhaawacayo Roble. Dad badan ayaa rumaysan in Roble ay godkiisa biyo ugu galeen, fursadda keliya ee uu haystana ay tahay inuu meel mariyo dacwadda Ikraan Tahliil, taasoo si dadban u salfan doonta Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisa. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalada lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay Maxamed Xuseen Roble. Dadaalada waanwaanta ee laga dhex wada Farmaajo iyo Roble ayaa weji cusub galay, iyadoo dadaaladaasi ay hogaaminayaan madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Mursal. Madaxweyne Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo la kulmay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo qodobada waanwaanta isla soo gaareen ula tagay, sidoo kalena kulankaasi uu hordhac u yahay in la isku keeno Farmaajo iyo Roble. Ilo ku dhow dadka waanwaanta wada ayaa sheegay in meel wanaagsan ay wax marayaan. Kulamadii dhawaan dhacay ayaa laga helay warar sheegaya in shuruudo ay jiraan, sida dooda dhehaysa in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyey arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota, iyo in Bashiir Goobe la geeyey meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qofku usoo magacaabo. Sidoo kale, gurigu oo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ka degan yahay madaxtooyada ayaa waxaa ku kulmay taliyayaal ka tirsan ciidanka, sida taliyaha booliska Soomaaliyeed, booliska gobolka Banaadir iyo kusimaha NISA ee uu magacaabo madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil kale. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay Maxamed Xuseen Roble ayaa daba dheeraaday, iyadoo beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso in dhinacyada ay heshiis gaaraan.
Markan haddii aynu eegno sida xog sugan ay ku heshay Sirta Media, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo iibsaday laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Xogtan aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sabano, lamana oga sababta ka dambaysa arrintan. Balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jira hadal sheegaya inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho maalmahan wajahaysa xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, taasoo sababtay in mas-uuliyiinta dowladda ay u kala qaybsameen qaar la safta Farmaajo iyo qaar la safta Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qayb ka yahay shakhsiyaadka diidan go'aanada uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble. Ma cadda haddii Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Filish, hase yeeshee xilka qaadis uu horey ugu sameeyey xubno ku dhowaa Farmaajo ayaa hirgalay, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa muddo 2 sano ah iyo 50 cisho ku magacaaban gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo musuq maasuq badan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadayntoodu ay soo martay heerar kala duwan. Labada nin oo magacyadoodu lagu kala sheegay Dareen Anthony Brines oo u dhashay dalka Indunuusiya iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla Xamiid oo u dhashay dalka Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku heshay in muddo ay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Dareen Anthony Brines uu la soo shaqeeyey madax ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa rag qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan dalka Faransiiska, sidoo kalena uu qayb ka qaatay dagaalo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo u dhashay dalka Maleysiya, Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Al Ansaar, uu sanadkii 2009-kii uu ku biiray Al-Shabaab, isla markaana uu qayb ka qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab ay kula galeen ururka Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Dareen Anthony Brines iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonaya inay ku biraan kooxda Daacish, balse safar dhinaca badda ah oo ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeynna 18-kii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, kuwaasoo ku soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Nuur Cali Shuute, ayaa ku dhawaaqay in Drain Anthony Brines iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla Xamid lagu xukumay min 15 sano xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan kaga qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleysiya ayaa shaacisay inay la socotay xarigga Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo lagu helay inuu la shaqaynayo Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalada. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.